Waa mahadsan tahay. Marti sharafta waxaan ka codsanaynaa, waxaan rabnaa inay nasaxaan, inaad nasaxdiin aan ogolnahay. Marka fadlan aan ismaqalno, walaalayaal, waa idin jecelnahay, aan ismaqalno adigoo raalli ah. Dhaqanka iyo dalxiiska maxaa ka dhexeeya ma aheno su-aasha? Waxay ila tahay ama ay tahayba, haddii uu dhaqan jirin dalxiis ma jiro. Waxa la xiiseynaayo oo dalxiisayaasha ay xiiseynayaan oo ay muujinayaan in ay aad u rabaan waa dhaqanka dalkaasi ay u soo dalxiis tageen ama goobta dhaqanka yaala. Taariikhiyan maxaa dhaqankooda ah ummaddan, maxay leeyihiin? Waad aragteen goobaha loo dalxiis tago waxaa lagu soo bandhigaa farshaxan ee ka tarjumaya dhaqanka dadkaasi, dalkaasi iyo dadkaas ay leeyihiin. Marka hadduu dhaqan jirin oo dhaqanka aan la ilaalinin oo dhaqanka aan la muunaynin, aan la weynaynin, dalxiis wax u yaalo male, boos u bannaan ma jiro. Dalxiiska saxaabka waa xaggiina. Dalxiiska waxaa milix u ah ama cusbo u ah ama dhadhan u ah dhaqanka. Dhaqanka hadduu dhisan yahay, uu xay yahay, dalxiiskana waa dhisan yahay, waa nool yahay, waa xay. Marka mid saddexaad aan ku darsado, waa mahadsantihiin. Mid saddexaad aan ku darsado, dhaqanka, dalxiiska iyo suugaanta maxaa ka dhexeeya aan ku daro. Suugaanta, dhaqanka iyo dalxiiskaba ayadaa isku wadda. Maxaa yeelay dhaqanka waxaa lagu ilaaliyaa suugaanta. Markii oo lagu talax tago ama leysku dayo in lagu talax tago, waxaa lagu ilaaliyaa suugaanta. Abwaaniinta dhahaan dhaqanka yaan loo gefin, dhaqanka yaan meel looga dhicin, dhaqanka yaan la burburinin, dhaqanka yaan la dhaawicin, dhaqanka hala ilaaliyo. Waxay ku dhahayaan hadal caadi ma aha, waa suugaan. Fikiray gelinayaan, juhdi bay gelinayaan, kharash bay gelinayaan, wakhti bay gelinayaan si loo soxo dhaqankaas oo tacbaanka eh suu caafimaad ku helo. Marka saddexdaasbe, suugaanta, dhaqanka iyo dalxiiskaba ma kala haraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.